Maalmo dambe halkan waynu ku wada sheekaysan doonaa, waanana isugu iman doonaa. Midh ku bishaaraysta, Firdhiya ma soo laabanayo, waaba haddii uu doorasho qabtee. Horta waxay ogaataa taageerayaashaasoo Firdhiya ma soo laabanayo. Waxaana sababtay siyaasaddan ka awoodda weyn ee dhinac walba ka timi, ee caalamku doonayo, ee waxa weeye deegaanada jaarka ah iyo siyaasadoodu ay doonayaan, dhaqaalaha iyo waxa weeye howlahan la wado. Marka haddii aa maalin walba aa waxa weeye tidhaahdaan Firdhiya wuu soo baxaya, Firdhiya ha noolaado, wallaahi ilaa bari ilaa galbeed waa la wataa. Waxaa ogaataan bari ilaa galbeed horta ma codaynaysaan, muwaadiniin baa noqonaysaan, xaqna waxaa leediin inaad dee halkaa ka hadashaan oo tirahdaan wallaahi FIFA Firdhiya. Laakiin waxaa ogaataa meesha ugu dambeysa la isugu imanayaa waa halkaa aan idiin sheegay. Ani waxaan laba kelmadood baan idinkaga sii tegayaayoo doodana inamadaasaan siinayaa. Maalinta deegaanka doorasha ka dhacdo, waxba ha iga qorin haddii uu Firdhiya soo laabto. Dib haddaa u aragtaan Firdhiya dambe, haddii cid kale iska daayo cid soo dhaweysaa, ma maqli jirtay meeshan waxa weeye dee doorasha may dhicine waxa ka dhacday wax la kala garan waayey. Maxaa isbedelay? Mahal marbaa kaadhkii dhinaca kale laynoogu rogay? 45 koo codaynayo unbaa dhinaca kale anigu aan idin tusayaa. Waana siyaasad anigu aan taageero, waa siyaasad aan wato, interestigaygana aan ka dhex arkay. Naf iyo maal iyo dhaqaale baan kusoo bixiyey, Afrika kaga soo shaqeeyey, Somaliland gudaheeda kaga shaqeeyey, Garoowe laftigeeda kaga soo shaqeeyey, si aan Muqdisho iyo Laascaanood u kala jaro sida caadiga ah. Ha waxba kuu qarin maayo xataa walaalaha niyo aanu tolka ahay inaanu siyaasadda ku shirowkun iyo weydi ka dhacayaan moogta. Markiiba waxaan odhanaysaa annagu, laakiin runtaan sheegayna, anaga interestigeega ku jira inaanu kala jarno meesha. Marka waana waxaanu kasoo kalsooni baan isku qabnaa, xataa maaha waxaanu cabsi u dhahayno, waa waxaanu kalsooni ku qabno, waa waxaanu kasoo shaqaynay, waa waxaanu aaminsanahay 80% inaanu ku guuleysanayno. Dunida dadka ku waaragtay siyaasadda hogaamiya ama adduunkan cid walba lug kule interest bay ku leeyihin. Marka nimayahowsaa wuxuu ogaadaa debateka ka dambeeya ee doorasho ay noqoto ayay inoo ahaanaysaa. Cidda doontaan wata, laakiin anigu markaasun baan idinkaga sii tegayaa. Meeshan cidda maamulayso maalinta la codaynayo waa ninkaa odayga halkaa saaran. Ducada u mara, la shaqeeya baan idin odhan lahaa, iyo hadal idinka tegin. Waa horgal iyo Puntland buu ka yimi iyo Somaliland, waxaasoo dhan ka baxa, taageero u muujiya baan idin odhan lahaa, maadaamuu yahay musharaxa dhaartuu harsan tahay. Aadna waa idin salaamaya.
Okay, waqtigiisa ninkaas waa Xasan.
Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muud gala, muud gala, hadalka anaa leh.
Waa mise dafle kaa soo horreeyay, iga raalli ah Xasan oo raalliga hawa.
Horta niyo adig diiniyo adiga asxaabtaada wada salaamaya. Waxa weeye arrintaa doorashada laga hadlay. Anigu haddeer waan ku cusub, haddeer aan soo galay, laakiinse markaan hadalka taabto, nimankan qolada yarkan marka hadda laanka hadlayay.
May horta ninkan waa falanqeeya.
Ha, may waa falaqeeya, waa falaqeynta noqda.
Isagu marka opinion waxaad ku darsan karta ku darso xoogaa maaragtay.
Horta may hadda Midaan ku darsanaya maya, dadku horta hadda waxay isleeyihiin mid koobi bay isleeyihiin, oo hadda kahor bay waxay maqleen doorashada Somaliland baanu koobinay annagoo baanu faragelinay. Marka koobintii un bay wadaan moogta. Faragelintaan ku sameynay waxay ahayd cir aanu maalgelinay, lacag baanu siinay, dhaqaalihii aanu siinay ciidanka reer Somaliland uu ku dhabar jabiyey iyo Muuse aanu ku dilay iyo Habar Awal aanu ku gumaynay. Dhaqaalaanu Nairobi kasoo siinay ciidanka noo kala jejey baanu ku nidhi, Gacan Libaax buu noo saaray ciidan oo ciidanka Somaliland ku xasuuqay. Marka jambalkii aan anagu aanu tuuri jirnay oo nimankii siyaasadda ehelka u ahaa buu wuxuu isleeyahay nimankan. Adeer Cabdirasaaq Khaliif waa musharax doorashadana, waxa weeye musharaxiinta ugu cadcad weeye. Waxa weeye wuuna nala shaqeeyey xilliguu halganka ahaa. Somalilandna waxa weeye isagoo gudoomiye baarlamaan uu kursigooda nagu shaqeeyey. Wuxuu yidhi meeshan maamulkan dadkan aayahooda bay ka tashadeen, beesha caalamka waa la yaabeen. Waxa weeye si heer caalami iyo si dagaal ahaan iyo si dhaqaaleba uu ku jebiyay ninkaas. Wade isagoo beesha caalamka, isagoo gudoomiye baarlamaan oo Laascaanood fadhiya, wuxuu ku yidhi dadkani dadka deegaankan ma rabaan, waxay rabaan Soomaalinimo, dadkan in aayahooda ka tashadeen. Xogtii markii Muuse wuxuu gudbiyay yaahdaan meesha jabhad baa soo gashana, waxay yaahdeen guddoomiyihiinii baarlamaanka nala soo xidhay, maxaa ka hadlaysaa? Dadkana waxay yaahdeen ma rabno, aayahoodan way ka tashadeen. Marka ninkani qaab diblomaasiyaed ahaan, siyaasad ahaan iyo military ahaan iyo political ahaanba waa lagu jebiyey nimanka. Cabdirasaaq Hadir waa musharaxiinta ugu cadad weeye. Doorasho qof iyo codana inaanay dhacayn annagaa aaminsanba. Doorasho qof iyo coda dhici mayso. Xasanna doorasho qof iyo cod dadka kuma qancin karo. Waxaa dhacaysa tii baarlamaanka, musharaxiinta ugu cadcadna waa isaga, baarlamaankaasaana dooranaya. Waxa weeye tim Firdhiya iyo waxaan leeyahay ku xin qoladan xilka haddeer haysan, waxaan leenahay doorasho xor iyo xalaala baan rajeynaa inay noo qabsoonto.
Oo aynu ku dartanno garoonkaas inoo ballana, laakiinse waxaa naga dhexaysa waa SSC. SSC waa ka midaysanahay. Muhiimadda waxa weeye isbedel doonkan anugu taageersanahay. Waxa weeye maamul dedejin bay sameynayaan arrimaha caafimaadka, horumarka, mashaariicda, wadooyinka wax la dhisayo. Waa inaad soo bandhigtaa waxaad dadka u qabanayso. Inaad cid canjarafayso iyo inaad cid caydo anu waxaan qabaa sax maaha. Laakiinse waxa weeye inaynu ku tartanno wixii wanaagga iyo horumar aynu deegaanadeena u qabanayno, inaynu ka sheekayno, intaasunba important ah. Laakiinse in dadka lasii kala qaybiyo oo laga yidhaahdo hebel baa wata iyo kan hebel baa wata muhiim maaha. Inaan idhaahdo anigu Firdhiyana Xasan baa watay Aranjan, sax maaha. Iyaguna inay yahdaan ten Firdhiya maaha, yahdaan Deni baa wadatay, kan baa wata, sax maaha. Beesha caalamka shalay joogtay Laascada weyn ogeyn ilaa iyo Dari Maarag oo safiiradii baa joogay, ra-iisul wasaarihii qarankaa yimi, dowladdana way socotay. Muhiimaddu waxay tahay doorasho. Marka annagu haddeer waxaanu aragnaa war ninkaasaa dadka isku wadi kara, Cabdirasaaq Khaliif baa isku wadi kara, nimankaasina caqabad u arkaan. Marka waa macnaha foosta lasoo riixabeyn. Laakiinse annagu waxaanu nahay dad ehel siyaasadda u ah, soona tarin jiray, jambarna nalama hoos dhigi karo. Haddii cid faragelin doorasho tahayna, annaga hore isu faragelino, Thailand aan faragelin oo ciraan kursiga saarnaya. Waxaan ku saarnay waxa weeye dantayadii baan ka fushinay, dantii buu noo fuliyey, ciidamadii uu basaas noogu dhex reebay, reerkiisu nala shaqeeyey, waa caydeen oo yusra harta u bixiseen. Waa macnaha waa markaan aanan qabiil ku gafi maayo, laakiinse waxaan ka hadlayaa waa marka magacyada baxay baan ka hadlayaa. Waxa weeye oo aanu ku dhex samaysanay iyo garanaysa ilaa iyo arrintii jabhaddii Gacan Libaax uu nagala shaqeeyey, dhaqaalaan ku shaqeynay. Markaanu inaanu waxaanu kala shaqeynay inaanu anaguna Muuse dilo, isaguna kursiga cidla ka qaato. Marka waxaa annaga adeer faragelintay waxaa samayn jirnay iyo annaga waxa weeye jamba noloma tuuri karo. Marka waxaan leenahay qolada aanu tartamaynay ee xadir xukunka joogtana, waxaan leenahay waxa weeye hala is adkeeyo. Dadka reeraysiisa haddii aad kalsooni ku qabtaanna oo aad waxgashateen oo teen Firdhiya waxna way qabteen, way ku baahsan yihiin, waxna waxa weeye way ka gaabiyeen. Dowladda federaalka oo kale iyo annagu si fiican baa loola shaqeyn doonaa, laakiinse waa lala xisaabtamaya dadkan mashaariicdii, waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii in si serious loola xisaabtama baa mudan. Ra-iisul wasaaraha Muqdisho halkan yimi xaq baa loogu leeyahay dadka reer in la aqoonsado, xaq baa loogu leeyahay. Shaqo fara badan bay qabteen, midnimadii dalkay ka shaqeeyeen, wax dowladda loogu baahnaa inay qabato bay dadka reer qabteen. Waxa iyo wax ka badan bay xaq loogu lahaa. Ma aha muhiim in looga dhigo waxa ay dadka reer xaq u leeyihiin, weliba waxay ahayd in loo badiyo, sababtoo ah waxay u dhaawacmeen waa midnimada iyo dalka midnimadiisa inay difaacaan oo ka difaacaan goonigoosad iyo cid walba. Marka waxba taa yaan la buunbuunina. Waxa weeye dadka in dowladda federaalka waa lala shaqeynaya, iyadana hoos tagnaa. Muhiimadduna waxay tahay in lala xisaabtamo mashaariicda dadka reeraysa looga soo qaado. Muhiimadda waa intaa. Haddii ay tiimka nala tartamaya haddii ay xaq u leeyihiin, ay guusha ay helayaanna dadka reeraysi baa dooranaya, haddii kalena dadka reeraysi baa isweydaarinaya. Haddii aanu qolada isbadoonka haddii aanu helnana waanu helnay, waa nala shaqeynaysaan. Haddaan idinku nala shaqeynayna waa ka baxa.
Aad u mahadsantahay. Siida waxaa Xarbi iyo ninkaan hadlin Xasan, bal Xasan oo adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ka mid ahay saraakiisha Soomaaliya ee joogta gudaha ee magaalada Muqdisho. Runtii waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibta meeshaan. Ninka iga hooseeya ma raba inaan u jawaabo, laakiin the realityga wuxuu yahay magaalada Muqdisho aan joognay.
Wiilkii Abgaal ba una beesha dhooqa ka socda.
Waa ku salaamay saaxiib. Ciro waa ninkii gurmadka soo dirsaday waaye, waa ninkii yiri waaye mataqaanaa ninkan Xabashiyu iisoo kaxaystay oo Muuse la dhaho, mataqaanaayay ha la iga qabto. Markii horena Xabashiyu iga qaatay, haddana waxaa waa Oromuu iisoo kaxaystay, wuu rabaa inuu kursiga iiga qaato. Qabiilkayga oo beesha aan ka dhashay Isaaqa, aniga aad uma kala aqaanin jifooyinka Isaaqe, mataqaanaay wuxuu yidhi hala mataqaanaay lacag hala isiiyo. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda SC uu hogaaminayay madaxweyne Cabdulqaadir oo Cali Cadow Firdhiye na dhaqaalay ku bixiyeen in halkaas mataqaan ninkaas la soo saaro si ummaddaas Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Burco degan, ee waddanka Soomaaliya ka degan Burco iyo Hargeyso, in mataqaanaa maamulkaasi isku dagaalin oo ayaga dhexdooda.
Iyo aayadda reer Xamarkuna waxuma falaqeyn karaan meeg caadi.
Adbaa dad baa dhex gashay, adbaa faarooda dad baa gashay. Waqtiga igula dhuuqin, waqtiga iigu dar saaxib, waqtiga igula dhuuqin. Marka waxaan ognahay in ninka la yidhaha Jirda uu yimaaday magaalada Muqdisho, kadibna Nairobi tegey, halkaasna dhaqaale laga siiyey. Ninka Muuse oo muxuu ahaa kii Muuse Soomeen kii waa hore haysan jiray, kan kii ka horreeyey oo ra-iisul wasaare Xamse u lahaa Fircoon, waa kii u dhihi jiray, waa Fircoon, Fircoon kii waa u dhihi jiray ra-iisul wasaare Xamse. Marka Fircoon ninkii ku sheegi jiray kiiyaa laga qaadaya meesha, ma garat? Marka waana laga qaaday. Kanaa yimaaday, hadda wax badanna ma yaalaan meesha saa la soconaba. Tan kaleeto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inaan waxaa waqti badan ma haysto saa arkaayo, waa falaqee lahaa, laakiin waxaa kusoo kooba waxaa waaye niyahow saa la socotidba laba qaawan isma qaada waay, Muluxo iyo mataqaanaaye Ciro.
Waxba labadaba ma hayaan oo dad oo maanta wax haysta ma ahan, waa dad ayagiiba tooda u yaaban. Oo Puntland waxaan arkaynay in laga mudaaharaadayo oo dadkii dhaawacyadii oo mataqaana carmiska ciyaal yaroo tugtoogley ah iyo waxaa meesha ka taliyaan baalki ilmo Diyaano Xamaray joogaan, Shire Abgaalow Xamaru nala joogaa, Cawad oo ugu sarreeyay Xamaru nala joogaa, boqorkii Xamaru joogaa, cidna ma maqna. Isaaqna si u dhan yihiin Xamaray joogaan, Puntlandna si u dhan tahay Xamaray joogtaa. Marka waxaa waay ummadda Soomaaliyeed dhanna way ku dhan tahay. Marka taa horta taa inaa isla fahno waay. Ta labaadna reer SSC doorashaa socota hadda. Doorashadan hiidkaas waa iska leedahay mar walbaba micnaha. Weliba doorasho sharaf leh waayo oo aad iyo aad u fiican oo karaamo leh oo arkeenna buuq badan lahayn, qeylo badan lahayn, isqabsi badan lahayn, oo sidii hadda ka dhacday Garowga oo kaleeto dagaalaa ka dhacay, dhiig baa ku daatay. Saa la soconnaba mataqaanaa meesha la dhaho Hargeysa dagaalaa ka dhacay, dhiig badan baa ku daatay, dhib badan baa ka dhacay, way isdili gaareen. Dowladda Soomaaliya dhex gashay oo mataqaana dhaqaale ku bixisay in halkaas la dejiyo ummaddaas Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Burcad degan, inaysan halkaa foodo aysan noqonin oo mataqaanaa halkaa la xalliyo tan. Laakiin wax raja ah oo mataqaan buuq badan lagama qabo, sababtoo ah mataqaanaa halkaa ummadda degan waa ummad nabdoon waayo, ummad dowlad u dhisan tahay waayo, ummad calan leh waayo, ummad kala dambeyn leh waayo, ummad isima leh waayo. Marka Cabdisaaq Khaliifna xaq uu leeyahay inuu noqdo mataqaana madaxweyne, Cabdulqaadir oo Calina xaq buu u leeyahay. Labadooda midkii yimaadana waa lala shaqeynaya. Labadoodana waxay ku midaysan yihiin waxaa waaye in ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo, in calankaas SSC ay Khaatumo State of Somalia
Laandheere, laandheere.
Sharafta leh ee karaamada leh ee mataqaanaayay ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso.
Ninkaa waqtiga u kordhi, waqtiga u kordhi.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexayso waa laygula dhuuqay maaragtay. Meeshaan SSC na waxaa degan Bundhabow, wax cid walboo Soomaaliya joogto waxaa degan Shaanshi, waxaa degan mataqaanaa Dabare, waxaa degan Yabare, waxaa degan everybody. Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaydaa, because waxaa waaye waxay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliya u taagan yihiin. Siyaasada kuleeyahay war Soomaaliya siyaasad kama jirto wax la dhaho, waa itusoo itaabsii wax walba mataqaanaa. Dadkaas meesha degan dadka cawaan maaha, adigana kama caqli badi. Ciyaal Xamaraana annaga maana siri kartaa wareya. Annagaa jambalkii aad tuuri jirnay oo dadka reer SSC ay tuuri jireen oo dadka mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed tuuri jirta, adigoo mataqaanaa laba tuulo ku nool aad rabtaa inaad naga dhaadhicisid, laakiin taas cidna ma kaa yeelin.
Firdhiye yaa wadataa? Bal siida.
Firdhi cadow, Firdhi Cabdulqaadir ow Cali cadow Firdhiye baan wataa aniga. Hadduu Cabdisaaq Khaliif soo baxana waa mataqaanaa waa taageerayna, maxaa yeelay aniga
Madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay, wixii soo baxay waa la shaqeynaya.
Saraakiisha ummadda Soomaaliya, madaxweyne mihi, saraakiisha ummadda Soomaaliyeed ka mid ahay. Waa ciddii soo baxda taageer, laakiin Cabdiqaadir ow Cali yaa wataa sababo badan awgood. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye waxaa waaye meeshaas oo dadkii kala daadsan yihiin wuu isku soo aruuriyey, wuu isku keenay. Bam baa loo dhiibay gaanjada ka go'an tahay oo laga kala cararay. Asagaa bamkii mataqaanaa iyada ahayd mataqaanaa u bareeray, asagaa qaatay, asagaa ummadda isku soo aruuriyey, asagaa maanta meesha ay taagan tahay in lagu soo hirto oo intaanoo ruux isku soo sharaxdo ninka gaarsiiyey waay. Ta kale, walaalka wuxuusan ba ogeyn in mataqaanaa baarlamaanka markuu ansixinayeen mataqaanaa dastuurka oo mulxo diiday oo everybody diiday oo maaragtay meelaha wax laga soo tutuurayay oo sheeko iyo nacnac la waday, waa la marsiiyey. Tana madaxweynaha waa la marsiin doonaa hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Wax weyn oo saasana ma jiraan. Doorashadan hiidka way iska leedahay, dhib badan oo saas oo hadda oo muuqdana ma laha. Aniga Xamar baa jooga, waana la socdaa wax walba, waana ogahay. Madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali waxyaalaha ku guuleysta waxyaalaha wax ka mid ah, maanta waxaa arkaysa horumarka socda magaalada Laascaanood, dad la go'doomiyey oo mataqaanaa laga dhigay desert area, dad guryahooda inta laga soo saaray la dhahay guryo kala dhista oo Garowe dhista oo Hargeysa dhista oo meelo kala dhista. Maanta nin walba wuxuu ku noqonaya Laascaanood waa booming. Waxaa la leeyahay guryaha dhisaa la leeyahay, Xamara laga kaxeynaya dadka guryaha dhista, ma garat? Waxaa la leeyahay yaa guri dhiso, yaa shaqaysanayo, yaa shaqo u baahan. Sidii waxay noqotay America oo kale meel loo tahriibo. Marka taa la aligeeda madaxweynehi intaas gaarsiiyey, insha Allahu tacaala, iyo waxyaalo fara badan iyo ciidamadii hadda la dhisayo oo maaragtay wadooyin la dhisay aan arkaynay ilaa Ceerigaabo, ilaa Buuhoodle, ilaa dhulkoo dhan la marsiinayo. Waxaan arkaynay isbitaaladii la dhisayo, waxaan arkaynay iskuulaad la dhisayo, waxaan arkaynay war madaaris la dhisayo, waxaan arkaynay everything oo maaragtay la hagaajinayo. Waxaasoo dhanna waxaa sababay madaxweyne hadda joogo, waana waxyaalaha uu doorashada ku gali doono. Waana dheereeyey, walaalayaalow. Marka mideeda kale, waxba ninkan yuu nagu xuuxinin dad qaawan oo aan waxba haynin. Nin mootan yaa waxaa la yidhi, muxuu ahaa ninka wuxuu yidhi, mataqaanaay, nin mootan wax ma maamule. Maxamed Faarax meel ku sheeg nin dhintay oo ninkaan nooga sheekeynaya oo ciro la dhaho maalinba meel u raaca. Xalay wuxuu igu soo maray habeen hore, istakfurla, magaalada Muqdisho anoo airportka joogo igu soo maray, asaga oo odayaal iskala socdo oo nin meelaha socda. Dowladda Soomaaliya oo fiqiga wuxuu yidhi waxaa kugula kulmaa Tanzania, 80-ka malyan sii daayay, jaqaa looga dhigay baraad. Waxaa la socotaa inuu Imaaraadka isku sii daayo, waxna ma kasoo helin.
Loo soo laabay meelaha la orday. Waxaan ognahay oo kaleeto in mataqaana haddana uu Qadar isku sii daayo, Farmaajo uu ka baryayo lahaa aniga Xasan ha la igala hadlayo dowladda Soomaaliya ha ii soo deysa lacagta jiq looga dhigay mataqaana. Marka waa ninaan asaga waxaysanin, wuxuuna ku wacdinayay uu lahaa mataqaana Muusa kursiga igula fadhiya, Muusa lacagtii hore dhacay, wax meeshaan yaalla ma lahan, waa eber, waa zero. Puntlandna waxba kama jiraan, Somaliland dadka la baxeen oo beesha Isaaq oo Hargeysa, Burco, waddanka Soomaaliya ka degana waxba kama jiraan. Maanta meesha ay wax ka jiraan oo siyaas waa soo koobee, meesha ay wax ka jiraan waa dhameeyey. Meesha ay Soomaaliya maanta ay wax ka jirto oo lagu qof walba ku loolamaayo oo qof walba maanta siyaasadiis ku loolamayso waxaa waa SSC Khaatumo State of Somalia, waana meeshaasna waa meesha ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu tegay sida garadada ay sheegeen. Marka halkaasaa uga baxay, waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadka xoogaa qolyihiina mucaaradka, anagu macala Abgaal baan wadanaa, xitaa koonfur baan wadanaa, ciddii shoodada soo
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Xarbi siidaa, xarbi siidaa, kadib bal Somaliland baan siinaya iyo Caafi baan iska xijay, weliba Caafi baan rabay inaan ka hormarsiiya, bal sii daaye.
Waa tahay, waa tahay. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, Abwaan Turbo, Diini.
Daqiiqadaha saar oo 4 daqiiqo ka dhig, 4 daqiiqo ka dhig oo daqiiqadaha saar.
Waa soo koobayaaba inaad waa soo koobaya anugu laba
Waayo, 3 daqiiqo uga dhig, 3 daqiiqo uga dhig.
Shan baan ka dhigaynaa, dadka waxaa fiican space baa la 5 daqiiqo hadday rabaan tahay, siida.
Haa, inaadeer, horta Diiniow, waa markii ugu horreeyay horta qolkaaga aan soo koro.
Sax, soo dhow inaad.
In badan waxaan ka mid ahaa ciidanka like-ta iyo share-ta, magaranaysaa, ku hubaysan baan ahaa, ma garatay? Marka horta arrinta koowaad horta waxaan ku leeyahay inaad horta shaqo fiican baad haysaa oo bulshada reer SSC Khaatumo horta waxaad u haysaa shaqo fiican oo baraarujina, aad baana kugu ma garanaysaa taageeraya oo kugu mahadcelinaya. Arrinta labaad waxay tahay, waxaan rabaa horta dhammaantiin ba idiin sheego, waa idin dhegeysanaya maanta oo dhan. Horta doorashadan waxay noqonaysaa mid taariikhiya. Waxay noqon doontaa doorasho saameyn ku yeelan doontaa 10-ka sano ama 15-ka sano ama 20-ka sano ee soo socota deegaankaas. Markaad taariikhda dib u fiirisid, haddaad xasuusataan xilligii SSC la bilaabayey, xilligii Xagla Toosiye iyo Ina Shuuriye iyo nimankii dhammaa ee G11kii, G8kii, tiimkaas Nairobi iyo deegaanka Soomaaliya dibadiisa arrimahaas ka abaabulaya xilligaas. Markii arrintii SSC dan ay rabeen inay magaranaysa deegaanka keenaan, arrimihii laisku qabsaday iyo wixii aad loo gurfeeyey, waxaa ka mid ahaa madaxtinimada. Marka tiimkaas oo uu hogaaminaya Xagla Toosiye iyo nimankii la midka ahaa, markii ay deegaanka yimaadeen waxaa duufsaday tiim kale oo nimankan aan dhahay maamuladan garbaha inaga xiga ay wataan baa isla markiiba duufsaday.